Dibudhiska dowladnimada casriga ee Soomaaliya ilaa laga soo bilaabo sannadkii 2000 oo la dhidbay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta ilaa maantadan, khilaafka madaxda ugu sarraysa ee Soomaaliya ayaa ah mid soo taagnaa min madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan. Mararka qaarkoodna xaaladda ayaa halis ku dhowaatay. Hadda xilligan oo ay Soomaaliya hay'adaha dastuuriga ahi muddo dhaaf yihiin, wakhtigoodii uu idlaaday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu u dhexeeyaa khilaaf xooggan oo gaaray in warbaahinta ay isku mariyaan amarre iska soo hor jeeda kuna loolamaan hay'adaha dowladda. Waxaa kaloo xarumaha dowladdu ay u muuqdaan in dhinacyadu ay ku kala awood badanayaan. Gorfaynteenna waxaynu diiradda ku saaraynaa sagaal arrimood oo khilaafkan hadda ah waxa ku soo beegan wakhtigan ay doorashada u diyaargaroobaysa Soomaaliya, dhowaana la filayay in 90 maalmood gudahood lagu qabto doorashooyinka madaxweynenimada. Aan dib u mulicsanno taariikhda dhow. Julaay 2020, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay qaateen go'aan sharciyadiisa la duray oo ahayd inay kalsoonida kala laabteen golihii wasiirada ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Geedi. Tallaabadaasi sharci yaqaano iyo siyaasiyiin badan ayaa ka keenay dood xoog leh, laakiin Khayre waa uu ka tanaasulay xilka waana uu aqbalay. Waxaa ka sii horraysay tallaabadii cayrintii Brofesor Jawhari oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waa dhacdooyin dhowaa oo dhacay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Kow, maxaa saldhig u ah isqabadka hadda ee Rooble iyo Farmaajo? Sida ay qirayaan ilo xogogaala oo ka tirsan labada xaafiis ee Farmaajo iyo Rooble, isqabadkooda waa uu soo taxnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xiriirkooda shaqada ayaana si weyn u dhaawacmay markii Rooble Jabuuti kula kulmay Uhuru Kenyatta, kadibna uu haystay casumaad. Laakiin xilligaasi Farmaajo wuu ku guulaystay in hoos loo dhigo casumaaddaas oo aan la aadin Nairobi. Rooblena dib ayuu u dhigtay isla casumaaddaas. Farmaajo iyo Rooble waxaan ogaanay in tiro ka saddex jeer ay si gaara isaga waraysteen arrimaha Kenya, Farmaajona codsanaya in xukuumadda dambe loo daayo cilaaqaadka Kenya ka shaqayntiisa iyo kiiska dacwadda badda oo ay mar kasta yoolka koowaad ka dhigatay Nairobi. Laba, xilka qaadistii laba sargaal oo NISA ah. Ilaa laga soo gaaray xilka qaadistii ra'iisul wasaare Rooble ee xubno ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya, wuu huursanaa khilaafka labada dhinac, balse xilligaasi kadib bannaanka ayuu u soo baxay. Villa Soomaaliya si toosa ugama jawaabin warqaddii xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, waxayse kale oo xubnihii Rooble cayriyey loo dallacsiiyey shaqooyin kale oo ka tirsan isla hay'adda NISA. Saddex, safarkii Kenya ee Rooble. Warqaddii Farmaajo ku amray inaan la geli karin wax heshiisa oo ay xukuumaddu arrintaasi samayn karin. Jawaabtii Rooble ee isla wakhtigaasi, safarkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay ku tagtay Muqdisho iyo booqashadii ra'iisul wasaaruhu uu ku tegey Kenya waxa ay qayb ka weyn ka ahaayeen kicinta xasaasiyadda khilaafka. Rooble oo ay weheliyaan asxaabtiisa siyaasadda ee golaha wasiirada kula jira waxa ay ku tartansiinayeen ra'iisul wasaaraha qaadidda tallaabooyin dheeraada markii uu joogay Nairobi, laakiin ma aysan suuro gelin. Afar, habraacii doorashada ee cusbaa. Shaacinta habraacyadii doorasho ee ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble mar kale ayay sii kicisay khilaafka. Farmaajo wuu ka carooday hannaanka Rooble u maareeyey habraacyada, laakiin fiiladu way ka gaabsatay inay bannaanka iskeento. Beddelkeedana waxa ay go'aamisay inay ka hoos shaqayso oo ay xoogga saarto kuraasta loolanka badan ka taagan yahay. Shan, horgumada baajinta safarkii Sacuudiga. Villa Soomaaliya iyada oo ka xanaaqsan habraacii la soo saaray waxa ay bishii Ogost 25-keedii ku guulaysatay inay burburiso ama baajisaba casumaad ra'iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyadu ka haysteen dowladda Sacuudi Carabiya oo ay ka soo helin lahaayeen dhaqaale sooriye ah. Taasina waxa ay ahayd arrin kale oo ra'iisul wasaaraha cara ku sii beertay. Lix, kiiska Ikraan Tahliil. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd NISA ayaa la waayey. Isla hay'addii ay ka shaqaynaysay ayaa marar badan lagu eedeeyey inay afduubatay, laakiin way dafirtay NISA arrintaas. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu go'aansaday in tallaabadan la farageliyo. Ka hor inta uusan tallaabo qaadin ayay NISA baahisay macluumaad xaaladda uga sii daray sida la rumaysan yahay.
Ayna ku sheegtay in la dilay Ikraan, dilkeedana ay geysteen kooxda Al-Shabaab, balse kooxdu way diiday inay dilkaasi fulisay. 7, kuloolanka awoodda. Farmaajo iyo Rooble ma jiro is arag ay ka yeesheen warbixinta NISA iyo kiiska sargaaladda la weysan yahay ee Ikraan intii ay socotay baadigoobkeeda iyo markii uu soo baxay warka NISAba. Taas beddelkeeda, ra'iisul wasaaruhu waxa uu go'aansaday inuu 48 saac u qabto agaasimaha NISA inuu keeno jawaab cad. Rooble xilligaasi kama gaabsan inuu sheego la socodka kiiskan oo uu horey ula socday. Fahadna jawaabtu wakhti dheer kama qaadan, wuxuuna codsaday madal uu ku sheego macluumaadka uu hayo. Rooble wuu diiday tallaabadaasi, shaqa ka joojin ayuuna ka doorbiday. 8, heshiiska dhinacyada waqooyi. Ra'iisul wasaare Rooble awood dheeraad ah ayuu siinayay habraacii doorasho ee u dambeeyey marka laga hadlayo maamulidda doorashada Somaliland, laakiin heshiiskii ay darafyada ay qusayso ku gaareen sida degdega ee hoose ayaa koobtay awooddii ra'iisul wasaaraha ee jihadaas. Taasi waxa ay ku noqotay filanwaa, dabamar siyaasadeed ayay u arkeen saaxiibbada ra'iisul wasaaruhu. Waa dhacdo kale oo khilaafka sii kordhisay ilaa uu ra'iisul wasaaruhu carahadlay madashii iscafinta ee ay qabsadeen siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Muqdisho, taas oo uu ka sheegay erayo bahalla ay ku jireen. 9, kuloolanka NISA iyo wasaaradaha amniga, warfaafinta iyo maaliyadda. Dagaal siyaasadeedka labada xubnood ee ugu sarreeya dowladda u dhexeeya waxa uu saamayn culus ku yeeshay hannaanka shaqo ee NISA, wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo warfaafinta. NISA waxa ay weli ku jirtaa gacanta madaxtooyada, waxaana weli sida la sheegay hoggaankeeda maamulaya Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii kumeel gaarka ah ee uu magacaabay Farmaajo. Bashiir Goobe oo Rooble uu magacaabay weli heelad kama soo gelin wasaaradda amniga. Ambasador Xasan Xundubey waa laga raacdeeyey. Cabdulaahi Nuur, 30 jirka maalqabeenka ku sifaysan, ayaa hoggaanka wasaaradda u haya, waxaana uu xoog gelinayaa sidii uu dagaal siyaaseedka labada xubnood ee Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya kafadda dhankiisa si weyn ugu raajixin lahaa. Warfaafinta, waxa uu ra'iisul wasaaruhu wasiir Cusmaan Dubbe ku amray in dhammaan howlwadaannada warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha laga tirtiro inay saamayn ku yeeshaan siina maamulaan baraha bulshada ee TV-ga qaranka iyo warbaahinta. Taasi weli Rooble ayaa gacanta ku haya, inkasta oo macluumaadka madaxweynaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu baahinayey, haddana weli ma jirto hubanti la'aan damaanad qaad ah. Maaliyadda, Rooble 9-kii bishan amar ayuu duldhigay aannu xalay ku faanlaynay gorfaynteenna. Ha yeeshee warqaddaasi uma muuqato mid taabagal noqonaysa wakhti xaadirkan, inkasta oo xubno ka mida dadka sida dhow ula socda ay tilmaamayaan inay noqon doonto oo keliya hubin. Laakiin ra'iisul wasaaruhu hannaanka u maareeyey iyana waxaa loo arkay inay tahay dagaal siyaasadeedka oo hay-adaha dowladda u sii dugaroganaya. Isweydiimaha soo degdegaya waxaa ka mid ah: xaggee xigsan doonta amniga, maaliyadda, warfaafinta iyo NISA oo labada dhinac ay ku baratami doonaan?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.